Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada, maasha Allah, tabaaraka Allah. Asxaabteeda Facebooka, soo dhawaada, soo dhawaada, sii share gareeya insha Allah. Waxaan rabaa akhbaartii ugu dambeysay inaan ka hadlo. Casir wanaagsan. Wacalaykum assalaam, soo dhawaa. Wacalaykum assalaam. Marka waxaan rabaa akhbaartii ugu dambeysay. Casir wanaagsanaa idinle, waa casir. Waxaan rabaa wixii aan ka taataabo karo iyo wixii kusoo dhammaatay, yacni kulankii socda madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha fashil kusoo dhamaada, waa lagu kala kacay. Ilaan waxaa la yiri madax duub yaqaanaa la duubaa, gacana shisheeyo meelay ku jiraana nabadgelyo lagama helo. Marka Soomaaliya ay dhibaatadana haysaa waxaa ah ra-iisul wasaarihii wuxuu nagu noqday nin shisheeya amar ka soo qaatay. Roblow waxaa ku leeyahay, hadda waxaa maqlayaa wasiirka Beyla, wasiirka maaliyadda, inuu ku amariyay inuu lacag u asi ogeyna uunu dhiibi karin. Beylana wuxuu yiri, yacni wixii waxa i saaran xagga maaliyadda iyo xagga gaashaandhigga iyo waxyaalahaas aniga i saaran yihiin, shaqaalaha mushaarkooda, yacni wixii adi. Marka waa la bedela, waa maqlay Beyla la bedelay, Beyla xilka ka qaaday. Kii horaaba hadda dhaqangeli waaye. Waxaa la yiri ninkaa kabaha katoleysa kabihiisa la dayaa. Ma Cabdulaahi Axmed Nuur oo naqaano, oo wuxuu wax kusoo barta aqaano, oo walaalkiis asi la dhasha, aniga Sacuudi Carabigan guri isla deganaa jirun aqaano, iyo wuxuu wax kusoo barta aqaano, iyo wuxuu hantida ka sameeyey la ogyahay. War Rooblow, Rooblow, wax lama qariyo, runtan ku sheegayaa. Cabdilaahi Axmed Nuur markaa keentay wasiirka amniga keentay, horta wasiirka amniga waxaa leh Ooba Kargaabanaa leh, Ooba Karow fadhiista afar afarta u mara ninkan imaanka idinkoo idinka soo jeeda Calimaadii oo yacni Allah u naxariistay, imaanka imaanku yacni ku garab sameeyey waa ogeed. Inkastoo ajasha ay waxaysan tahay, ciddaa reer imaan waaye, ma qayli badno, ma buuq badno, ma mashaakil badno, ma mooryaan badno. Agoonyar gaaban oo isceshta, Cabdalla agoonyar oo isceshta, intaasaa idin leeyahay. Ninkan ceshta 30 malyamo waa naqaanaa wuxuu yahay. Wiilka la dhasho Shiinajiis la dhahayo, Maka, Maka Almukarama, meesha boqcada Ilaahay adduunka meesha ugu fiican waa Maka Almukarama. Waa meesha lagu soo cabaadeysto, waa meesha xajka loo tago, waa meesha xaranka shariifiinka ku yaalo. Walaalkiis asiga la dhashay, ilaan waxaa la yiri waxaa runtaanan la sheegin beenaa ukaas. Walaalkiis asa la dhashay waxaa Fagax ah isbaaro u iili jirtay, meertuga asaa ka keenay isbaaradaasuu ku wax barayay Cabdulaahi Axmed Nuur. Dadka islaamka waxa laga qaado oo masaakiinta Xamar joogta laga qaado, Fagax sarta hadda qabyada ah ee balka, meesha balka lagu gado waa la yaqaanaa. Nin caano waaye Shiinajiis, qof aana aqoonin ma jirto. Qof Muqdisho joogto Shiinajiis aqoonimo meesha isbaaro u ili jirtay. Waxaasa waxaa la yidhi hal xaaraana nirig xalaala ma dhasho. Waxaasuu kusoo wax bartay. Kabacdi Sheekh Shariifa meesha soo geliyay hantidan oo maanta ku faanayo, hoteeladan oo ku faanayo waa hanti Soomaaliyeed. Wuxuu dhaciyay ra-iisul wasaare, runtaan kuu sheegaynaa, ra-iisul wasaare, runtaan kuu sheegaynaa, kaa qari mayno. Shiinajiis hadda wuxuu joogaa meesha la dhahayo ee wuxuu joogaa South Africa, wadda shimees eh oo la dhisaayo oo ilaa yacni Carafo iyo waxaa la dhisaayay Mina la dhisaayay oo 40 20 been ah iyo 20 jirto oo shinees shimeeska u geeyay. Waa la yaqaanaa, shiineesaa dhisaayay oo u geeyay. Wixii buu diiwaan gashtay. Wixii markuu diiwaan gashay 3 bilood markuu dadka shaqeeyay, 20kii runtaheed iyo 20kii beentaheed lacagtooda inta la gooyo xabsi la galay. Lacagta maanta South Africa oo ku haayo oo ka shaqeyhayo wata ummadda masaakiinta laga dhaca. Maka Almukarama ma laysku dhaca? Maka ninka wax ku qaaday ee Xarameyn Shariifeenka wax ku qaaday aa walaalkiisa. Runtaanu sheegayaa.
Ninka Cabdulaahi Axmed Nuur keenane dowladnimo ma rabo. Ra-iisul wasaaro waa lees yaqaanaa. Abgaal ismaanaan isku nahnay, waa isnaqaanaa. Xumaanta ninka sameeyey iyo ninkaan sameynin waa naqaanaa. Ya aniga dirisaan ahaynay Gabar Celi Cumarow qabyey, Gabar Celi Cumarow qabyey. Markaas Shiinajiis ay xataa yacni inta isdagaaleen ismid midib isku dhufatay ee waxay tiri asaa igu dhuftay, yacni dagaalkiisa lagu soo baxay. Waa la yaqaanaa Shiinajiis, waa la yaqaanaa walaalkiis la dhashay ninkan hadda Cabdulaahi Axmed Nuur la leeyahay. Cabdulaahi Axmed Nuur ninkaa la leeyahay isbaarada Fagax inuu kusoo wax bartaan ogahay. Isbaarada Fagax walaalkiis u tiilo kusoo wax bartay. Hadduu wax barayane waa ka Sheekh Shariif keenay. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ka wasiir ka dhigay. Xasan Sheekha kusoo xogay, wasiirow ka dhigay. Waxaa idin sheegayaa, haddii dulunka layska ceshanin, Hawiyow, haddaa dulmiga layska ceshanin, hadda waa lagu kala kacay. Haddaa Rooblo meel layska saarin, Rooblo yow matala, Rooblo yow matala Hawiyo, beesha Hawiyow matala, sax. Haddaa idinka runta u sheegin ee dhihin aniga dagaal ma rabni iyo wadda shisheeye wax laga soo qaadanin, yaa runta u sheegayo? Walaalayaalow, ninka runta uu sheegayo ii sheega. Gabadhtan kiiskeeda ee caawa maalin walba waa noosha la dhooyo, ee maanta loo qaylihayo, ee mal walba loo galayo, yaa hortaagan? Farmaajo maa hortaagan? War dhuracii dhula isleh, dhinacii dhula isleh. Abgaal Ismaan iyo Habargidir, idinka Hiraaba iskunana ma dhehaysin. Hawiyaha kaleba aan saaray, Hiraaba iskunana ma dhehaysin. Oo Muqdisho moo degantii dadka ugu badan horto ee maanta baaba-ay waa Abgaal Ismaan. Runtaa idin sheegaya, dadka baaba-ay Muqdisho hadday dagaal ka dhaco, dagaal hadday ka dhaco, hooyada qoryaha keento iyo hooyada caanaha keento iyo hooyada ukunta ku gadato. Caawa runtaan sheegaya, Cadalo iyo Warshiiq inta ka dhexayso, Balcad iyo Xamar inta ka dhexayso, Afgooye iyo Xamar inta ka dhexayso, waa dadka degan, dadka degan waaye. Haddaa idinka layskunjibihayane, Agooyar Gaaboona horta isku tashta. Cabdalla Agoonyar ale, xataa Agooyar Gaabana madhaa, shanta Agoor Gaabna waaye. Cabdalla Agoonyar, odyaal dhaqamaa leedihiin. Tuugga haddaa adi qariso, Cabdullaahi Axmed Nuur wuxuu qabto, wuxuu haysta waa hanti Soomaaliyeed, asigay ka dhaban tahay. Adduunku, adduun iyo aakhiro way kala badan yihiin, adduun iyo aakhiro way kala badan yihiin. Meer tuugow ka yimid, wuxuu haysta ma jirin markuu imaahay, wuxuu haysta male, isbaaro ahay, wuxuu kusoo wax bartay. Runtaani idiin sheegaa, ninka kabaha laga tolo rabo, ra-iisul wasaarow, tuug, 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 tuug ahaa tahay oo tuug qaris ah. Haddaa caawa nin kale keeni laheed ee caawa Xundubay nin kale ku bedeli laheed, caawa waan kula hadli lahay, maanta waa kula hadli lahay. Tuug iyo tuuga qarisaa tihiin, tusbax been eh iyo wadaadnimo been eh habata ha ku waxaynin. Runtan kuu sheegayaa, runta iyo Rabbi lagama reesto. Soomaaliyay, runta nimaa sheegina, beena ukaysan, beena u kaysan. Ninkan taariikhdiisa waa intaa oo intaan ka aqaano, intaan ka aqaanay taariikhdiisa. Ani asi ma aqaano, walaalkiisaas aqaana. Yaa South Africa u jiryaa, dadka South Africana waa la weydi karaa. Shiinajiis yaa yaqaanooy waa la dhihi karaa. Waxaa la yidhi hal xaaraana nirig xalaalo ma dhasho. Xaaraanta asay dhiban, ani shaqo kuma lihi. Sarta la dhisaya maalinta qayaamo asay duudka ka saarmay. Ilowse ninka hadda maanta wasiirka amniga nooga dhigi rabo ee caawa wasiirnimo ka dhigi rabo, xildhibaanyada xildhibaannimada oo waasaaba qalad eh, ee caawa xasaanada oo hayaaba qalad. Runta haddii laga warramo, walaalayaalow, Soomaaliye simee naqana anaka? Soomaaliye simee horumar gaari doonaa? Shaydaanka ugu weyn ee caawa wax dilo iyo kan wax dhacaa boqorkayna ka dhiganaa. Kan wax dhacay iyo kan wax dilay aan ka dhiganaa. Kan wax dilay iyo kan wax dhacay aan waxaan ka dhiganaa. Hawiyo haddaana lees qabsanayn, runtaa idiin sheegaya, Maxamed Xuseen Roble meelo wax geehaya malaho. Ninka waxaa layiri ad ninka kabaha katoleysa kabihiisa la dayaa. Maalinkoo Cabdullaahi Axmed Nuur oo isbaaro kusoo wax bartay oo meertuga usoo haysan waxaase kasoo day ee Sheekh Shariif iyo xilligii Sheekh Shariif 4ta sano haastay iyo 4ta sano oo waxaa haasto malinaar ku noqday. Hantida dowladda ninka dhacay waaye, hantida masaakiinta loo keeno, Turkiga loo keenay, ninka lacagta ka sameeye waaye. Ya ninkaas caawa ninkii dhahay amniyo ilaaliha, Muxuu amni ilaala? Hebel la dilo $100, 100 meel waxaan kusii ahaa $20,000 kusii hebel hala dilo ayuu leeyahay, hayuu leeyahay. Amni muxuu ilaala? Asigyaba ayaa dhahaya waxay balaahi la dilaya ayaa dhahaya. Walaalayaal, runta layskuma sheego oo runta lagama hadlo. Adduunyo waa laga tagayaa. Gabartaana way nooshahay, waa la sheegay, hadalkeeda waa batay, waa nooshahay, waa la bambaasaa la geeyey. Ra-iisul wasaaraha wuxuu baaritaanka u diidayo, walaalayaalow, ra-iisul wasaaraha warqadan beenta ee lasoo geliyey ee NISA soo qorta la yiray ee warbaahinta lasoo geliyey oo beenta la sheegay, marka kabacdi uu ka daba hadaliyo, wuxuu yiri 48 saacadood aan rabaa in lagu soo saaro kiiska Ikraan oo ku amray Fahad Yaasin. Warqaduu soo qoriyay, wuxuu yiri 48 saacadooda kusoo saaraa. Waxayse naqay oo yiri golaha amniga iyo yacni ummadda Soomaaliyeeda la tusaa kiiska waan hayaa. Fallaarti ku dhagtay orodka u ordaya Fahad Yaasiin ka qaaday. Maxaa qaada? Maxaa qaadisaan keena ma ka sugo orodka orday wasiirka amniga oo xukunta qaada 30 malmiyo meesha noo soo dhigay. War walaalayaalo, Ilaahay ma laga cabsaynin? Hawiyow, Ilaahay ma laga cabsaynin? Hawiyow, shalaba waa shiraysan, shalaba shaydaannimo u shiraysan, maanta shira oo odayaashiina dhaqanka inta shiraano. War ninkaana ma matalo dhaha, ninkaana ma matalo wadanka. Wuxuu ka dhumaayo Hawiye kaligiis moo shan waa san, waa Soomaali oo dhan. 20-ka malyan ee caawa rajada qabta waay wadanka wuxuu ka dhumaayo. Siiba Hawiye oo waxa la kala dhex dhigay AMISOM loo keenay. Qabta koobaad idinkaa isku bilaabaysiino, dilka koobaad idinkaa isku bilaabaysiin, qaxootiga koobaad idinkaa naqahaysiino, Xamar idinkaa faanihiina ku kala goosahaysiino. War walaalayaalo, walaalayaalo, walaalayaalow, waa idinla hadlayaa. Waxaa leeyahay baarlamaanka Soomaaliya, baarlamaanow, Rooble waa diida. War baarlamaanow, nin shisheeyo u shaqeeya naga qabta. Baarlamaanow, idinkaa sharci ah. Walaalayaalow, fadhiisteen, ninkan xasaanada shalay siiseen nooga qaada, nooga qaada, ilaa weligeed yay doorasho dhicin. Hadda waan arkaya Qaramada Midoobaa madaxweynaha la kulantay, ra-iisul wasaaraha la kulantay. Waa shaydaannimadoodi, munaafiqnimadoodi waaye. Waxweyn uma arko, waa munaafiqnimadoodi iyo dabkala qaadka waaye. Soo dhawow Shankaroon. Waa dabkala qaadka iyo munaafiqnimadii ay yani ay ku joogeen waaye. Waxaa idin leeyahay Soomaaliyey, Soomaali Maxamedey, waxaa idin leeyahay baarlamaanka Soomaali, Soomaali Maxamedow matalaa, Soomaali Maxamed badbaadiye. Caawa Rooblawar waa diiday Kenyan inuu u shaqeeyo, waa sheegyay inuu TPLF mo ahay ninkaa la leeyahay oo u shaqey jiray ee yani waxaa la leeyahay Bashiir Goobe wuxuu ula ordaayo TPLF ma aad moogaa meesha laga samay rabaa. Soomaaliya il waxay haysa ilaala ka dhan. Xaqa iyo baadilkana meel islama galaano. Xaq iyo baadil, wacalaykum asalaam, xaq iyo baadil midna qamayaano. Soomaali indhaheeda way soo jeedaan. Rooblow, waxaan ku leeyahay war waa diidaye, baarlamaanka ku fadhiisan doona insha Allah. Baarlamaanka Soomaaliya waxaa leeyahay Muudey iyo Mursal, baarlamaanka go'aamiya. Beri waxaa soo xogta Bayland ka qaaday, ilaan laba meeshay ka nuuxnuuxsayso dowladda dhanba, meesha wasiirada ay ka nuuxnuuxsayso, wasiirka amniga, wasiirka yani maaliyadda. Wax loo beegsaa mataqaanaa? Waa ninka dhaqaalaha dhisay, waa ninka ka shaqeeyay deen cafiska, waa ninka dhaqaalaha habeeyey, waa ninka Soomaali caawa deenta in laga cafiyo keenay. Wax loo beegsahayo oo caawa u amrayo caawa Kenyaan inuu meesha aniga ra-iisul wasaariga noqo. Soomaaliya miya qabata? Soomaaliya ninkan Kenya iyo maaraada ka dhex guuxayo ma ii qabataa ra-iisul wasaare inuu ii noqdo Soomaaliya? Waxaa idin su-aalayaa nin asigaba bedelan ee Kenya ka turjumayo ee Soomaalinimo ka turjumaynin ee ninka shisheeyaa soo adeegsaday ee maslaxadiiday. Soomaaliyay mana matalaa? Soomaaliyay ma qaxnaa oo qaxooti ma wada naqanaa? Soomaaliyey, waxaa idin leeyahay waryaaqayo saan Ilaahay xaqiisa ma oho. Dadka madaxda waxaan ka codsaa waa waan iyo meeshaanay ka dhuuxda iyo meeshaanay ka booda iyo meeshaan ka boodamo. Ninka si fiican u shaqey waayay, sharciga noo yaallo, sharciga noo yaallo ha lagu qaado, yayna tugtugma imaanin. Meeshaan waa meel Soomaaliyeed, ma aho meel shaksiyeed, ma aho meel shisheeye ka shaqeeyo. Waa da shanta Soomaaliyeed xaq ule inay wax ka naqdaano.
Waa meel Soomaaliyeed ma aho guri nin leeyahay ma aho, guri lagu gorgortamaayo ma aho. Waa masiirka ummadda Soomaaliyeed waxa lagu gorgortamaayo, waxa lagu gorgortamaayo caawa lagu libaaxiyeyhayo ee lagu libaaxiyehayo la leeyahay aniga xasaanadan sidaa, aniga saanaan nahay, aniga saana aa la leeyahay. Waa ummadda Soomaaliyeed masiirkeeda. Libaax libaax haddou naqaayo, Kenya dhex fadhi jiray oo nimanka jaadka cunaa meelaha la fadhi jiray oo meel walba oo isagoo xabad haysan laga keenay. Hadduu libaax naqahayo, hadduu libaax naqahayo, meeshaasuu dhex fadhi jiray. Soomaaliya waxaa idin leeyahay, baarlamaanka Soomaaliya waxaa leeyahay fariinaanu faraya, waxaa leeyahay Mursal iyo Muudey iyo xildhibaanyada sharafta leh oo wanaagga leh. Waxaa leeyahay war ka fadhiisto oo waxaa leeyahay Maxamed Cabdullahi Farmaajo iyo hay-adda nabad sugadan waxaa kocsaa war Allah yaqaliig 18 hanala sugina. Allah yaqaliig waxaa haysina tusa. 18-da waynugu dhaartaa, maba sugi karno. 18-da ka hora wax la hadlayha. Waxaa leeyahay 18-da sugi ma karno. Hala waco golaha amniga, hala ballamiyo, hala soo bandhigo gabartaas. Asigay diyaaradda asay la saaran tahay, isagay diyaaradda la saaran tahay allahayaa diyaaradda usugay la saaran tahay ee Bambaasa ka dejiyey. Sirdoonka inuu la socdo waa jaahila, xabad ogeynin Roblo. Sirdoonka inuu la socdo waa hilmaanyay. Kameraa duuban wareereref jig wiif jig, salaam calaykum yar mogtahay hadda wiif jig waaye. Wuxuu yiray oo yar haddaad ismoodaa mooyaashid ana makiina imaaley, haddaad ismooda muulibax ana maaroodi imaaley, haddaad ismooda molkacel ana magagamaya imaaley. Rooblow, Soomaali kama adkid, wallaahi Soomaali kama adkid. Farcii soo dhawow. Soomaali kama adkid, Soomaaliya kama adkid. Ummadda Soomaaliyeed shicib iyo waxo kulli way soo wada jeedaan. Dalkan dadaa leh, dadaa ilaashahayo. Insha Allah Ikraan Taliilna iyadoo noolo indhaha kulax kulax siiso diyaaradda la saarnaa la keenayaa. Haddaan idin sheegayaa, ayadoo indhaha kulax kulax siisa diyaaradda dhinac kala saaran tahay ayaa la keenayaa. Rooblow ceeboobana waa arki doontaa. Rooblow waa kuu sheegay. Rooblow waxaan ku yiray maalinkaa Kenya aadaysay, wallaahi bilaahi talaasaa ula hadlay. Waxaan dhahaa Rooblow, Kenya waxaa fadeexa ahayna ka keeni maysa, Kenya waxaa jab iyo halaaga ka keeni maysa. Eray waatau ceeboobay, ceeb Allaha dhigay, ceeb moo yaqaanaa ceeboobay ee macaawis usuu xiraayo asoo nin xumoo kukuuyaanoo gaal waxgiisa ku taalla ee koofi u geliyayo inta gurigiisa ugu tagay ee sharaf darrada oo ka raacday ee Soomaali caawi ilaabi laadahay oo ka kenyay. Wuxuu ka kenyay mashaakiluu lugaha la galay, wuxuu ka kenyay qofaan dhiman in la dilo, wuxuu ka kenyay qaranka Soomaaliya inuu dabagediyo ramana dabagadoomayo qaranka Soomaaliya. Waxaa leeyahay taliyaasha ciidanka oo sharafta leh oo shalayba iska diideen, haddana diida oo amniga suga. Rooblana ceebtiisa iyo ceebtiisa iyo ceebtiisana way soo baxay insha Allah bidnillaahi kariim. Xaq iyo baadilna meel islama galaano Soomaaliya, xaq iyo baadil meel islama galaan. Laba qabiilaa la hadlaya, laba jufoo Abgaal Ismaan ka soo jeeto. Waxaa leeyahay Oobakar Gaamanow, Oobakar Gaamanow, waxaa idin leeyahay kursigan idinkaa leh, agoon yar ma laho. 4.5 wax ma lagu qaybsaday? 4.5 wax ma lagu qaybsaday? Kursigan agoon yar ma laho. Ana hadda idin dhahayo agoon yar malo, meel ka soo galana ma aqanaani, runtaa idin sheegayaa. Oobakar Gaamanaa iskalo hadduu ka kaco xundubayna Oobakar kalaa soo fadhiisaa. Shalay Oobakaraa fadhiyey oo waxaa fadhiyay ninka la leeyahay magaciisa wuxuu ahay berigana Oobakaraa ku yiraahda war 4.5 wax lagu qaybsaday oo odayaasha Oobakar inta fadhiisatiino fadhiisatiino, curudkayni yaa tahay, waxaa tahay iimaankayni, sharafa agtayna ka leedihiin, dad sharaf lahaa tihiin, dadaa ugu dambayno ee iimaannimada ugu dambayno aad tihiin. Niman Oobakar Gaabanay nima imaan laga doortaa heer iimaanaad tihiin, sharaf baa leedihiin. Abgaal Ismaan dhexdiisa sharafaa ku leedihiin, iimaanka ciddaa ka doorsa oo ka dooranaa tihiin. Waxaad tihiin dadka maanta aan ku hiranaa tihiin, dadka docodooda iyo waxageeda aan ka waxaysanaa tihiin.
Waxaad tihiin dad sharaf leh oo wanaag leh ooba karo. Waxaa idin leeyahay, xaqiina yaa la duudsinin, Rooble xaqiina yoo duudsinin. Runtaa idin sheegaya, Cabdalla Agoonyar lamano Agoonyar shanta agoore gaabanana kursigaas male. Ana hadda dhahayo, kursiga oo ku fadhiyo Xundubey nin Oobakar gaabanaa bedeli karo. Yaa xayawaana leeyahay, ra'iisal wasaaro, yaa xayawaana ku leeyahay, xayawaana tahay. Oobakar gaabana waa og tahay, kuraasta waxaa lagu qaybsaday qabiil aa lagu qaybsaday. Ani Oobakarna ma ihi, Agoonyarna mihi, naag Mataan Cabdulla nahay. Yah, naag Mataan Cabdulla Wacbuudhanaan ahay oo wax igama darno, mafahmay? Xaqaso waan ka warramayaa, xaqa waan ka warramayaa, xaquuqdana waan ka warramayaa. Xamar iyo Xamar dayaana degaa, Xamarka la leeyahay anaa iskale, unuka iskale, unuka iskale. Anaa caanaha iyo qoryaha keeno, anaa goofaha waa la yaqaanaa, yani la yaqaanaa, ay macruuf yihiin burka tiikow iyo waxa macruuf yihiin iyo maasha la leeyahay maana balyo inay maxog daagi Talyaanigu ku ili jiray. Waa la ogyahay, waa la ogyahay. Sharaf haddaa tirayna Xamarna anukaa iskale, haddaa tirayna anaa iniga leh. Haddaa Xamar tirayn, Xamarna waxaanu ogolaa shanta Soomaaliyeeda iskala caawo. Aniga ani maxog muka abuuri jiray oo goofkayga ma ahayd. Anaa uu ogol inay caasimada Soomaaliyeed tahay, anaa uu ogol shanta Soomaaliyeed inaa wax la wadaago, anaa uu ogol caawo nacalla aragiine. Anaa uu ogol maanta inay Soomaali ila leedahay Xamar, inay shanta Soomaaliyeed u dhexayso, inay caasimada Soomaaliya tahay, inay waxa tahay qabiil. Haddaa wax ku raadaysiina anaa idinka leh. Celiya Mataana leh, Celi xataa waa sii gadaalaya. Mataan Cabdullah iskale Xamar. Haddii runta Abgaalka runta laysku sheego, haddii layskala fafinjila waayeetay, haddii layskala fafinjila caawana, anaa raalli ee shanta Soomaaliyeed inay caasimad u noqoto. Anaa raalli e goofkayga in laygula dhaqmo. Anaa raalli ee cashuurta in layga qaado. Anaa raalli eh inaa shanta moos Soomaaliyeed gogol u noqdo. Anaa raalli eh caasimada Soomaaliya inay tahan. Anaa sharaf leh, anaaba wanaag ka helay, anaa sharafteeda leh. Ya aniga maanta wax isoo galayeen shanta Soomaaliyeed waxay ugu soo horitay hoteelada ugu dhisayso ee laamiyada laygugu dhisaayo, anaaba faa'iido ku qabo. Soomaali weyn anaa faa'iido ku qabo. Runta idin sheegayaa, intay nafta baana ugu jirtani waa dagaalamaya. Soomaali weyn anaa faa'iido ku qabo, anaa qoryaha keeno, anaa biyaha keeno, anaa waxa keeno caanaha, anaa keeno ukunta, anaa keeno xoolaha, anaa keeno. Soomaali weyn anaa maanta ka faa'iiday. Runta idin sheegaya, Soomaali weyn anaa ka faa'iido. Qoryahana anaa keeno, oo dhuxusha anaa keeno, oo anaa keeno caanaha, oo anaa keeno xoolaha. Hilibka la qalaayo ee 24 saac miiska saaran anigaa keeno, anigaa keena caanaha oo caaba Muqdisho lagu cabaayo, hoteelada maaragta, baararka iyo biibatooyinka lagu cabaayo anaa keeno. Anaa sharafka leh, anaa maanta Soomaali weyn yacni inta ka faa'iiday waxa mar agagaarkeeda iyo wixii tago. Haddii qab dhacdane waxa khasaara waa aniga, ilaan laysku imaamaya hadduu dulmi dhaco. Soomaaliya waxaa idin leeyahay, Soomaaliya waxaa idin leeyahay, qabiil wax nagu tari ma. Meeshaan waa caasimad Soomaaliyeed, shanta Soomaaliyeeday ka dhexaysaa, ilaa Raas Kaambooni ilaa Raas Caseeray caasimad u tahay. Waxa ani iga keenayo, anaa iskale iga keenayo ma aho Soomaali inaan necbanahay. Soomaaliya anaa ka faa'iiday, Soomaaliya anaa ka faa'iiday. Runta idin sheegayaa, haddii xaqa laga warramo, Soomaaliya anaa ka faa'iiday. Ilan qoryahaa keenay iyo biyahaa keenay iyo qaraacada iyo waxaa keenay caanahaa keenay iyo ukuntaa keenay iyo xoolahaa keenay. Soomaali weyna iga gadato. Waxaa le Xamar cashuurta ina ku dhismaa Xamar, Xamaraana kaa noola soo jabay. Kii qurba joog eh, kii gobol ka yimid, kii waxa ka yimid, hoteelka kaa ka ijaaratay, kaa guriga ka ijaaratay, kaa caanaha kaa gatay, kaa biyaha kaa gatay. Meel risaq laa risaq leh, meel dad joogaa risaq laga helaa, meel dad joogo aa risiq laga helaa. Soomaaliyeed, meel dad joogaa risaq laga helaa. Maana haddii lagu kala haado ee la yiraaho Abgaal keligiis ha degnaado, siraaqada way yaraahay. Dadka Abgaalee doodaya maalin walba unukaa iskala anakaa yeelayno, unukaa yeelayno, qabiilna iigu faani maysin. Runta idiin sheegaya, qabiil qof iigu faani karta ma jirto. Runta maalin walbana runta idiin sheegayaa, qabiilna wax uma qabatiino, shasheeyo u shaqaysaa tihiin, mana idinka yeelayno.
Soomaali weyn garabkayga waay. Soomaali weyna iyo qabiil ah, Soomaali weyna walaashay ah, Soomaali weyna caawa ila dhalatay. Shanta Soomaaliyeed caawo waa walaalahay, dad isku midabo isku dhiigaha nahnay. Oobakar Gaamana waxaa idin leeyahay, Oobakar Gaamana waxaa idin leeyahay, kursigaas idinkaa leh, idinkaa leh. Imaankana waa joogaa. Imaanka Abgaal Ismaan gadaashiisa wax lagama yiraaho. Shalay wax Cali Mahdi imaankaa loo eebsadaa, imaanka loo eebsadaa. Waa aragteen isagoo dhahayo Cali Mahdiyow anigoo nool ma imaan igu kor duubto yiri. Adoo heer imaan ma dagaalamaano oo ku yir oo ugu sii daray heer imaan ma dagaalamaano. Ilowsaa wuxuu yiri faataxada noo mara Cali Mahdi say dhibaynin, faataxada noo mara Cali Mahdi. Agoeer gaaban oo dhinac ka ahay iyadoo tii rabbi taal waxaa lirood iyo habaara heshiiyeen heer imaan. Cabdullaahi Axmed Nuurow cunug dhalinyara hatay. Cabdullaahi Axmed Nuurow yaa lagugu gorgorinin. Cabdullaahi Axmed Nuuro caawa heer imaan yaa lagugu gorgorinin. Rooblow waxaa xaqi Soomaaliyeed soo bixin. Cabdullaahi Axmed Nuurow meelaad ujeedaa, wallaahi meelaad ujeedaa, meelaad ujeeddaa ma aqaana, meelaad ujeedaa. Heer imaan faraha isku gashanin. Heer imaanna way fadhiisan doonaan, wayna wada hadli doonaan. Kursiga kuraasta qabiila lagu qaybsaday, kuraasta qabiila lagu qaybsaday, 4.5 a lagu qaybsaday. Nin walba meelow fiirsadaa. Ooba Kargaabna kursiga ay ka iskal kii ka horreyna ay ka qabteen. Fiiriya ilaa Cabdullaahi Yuusuf, fiiriya kursiga Ooba Kargaabna haaye ilaa Cabdullaahi Yuusuf. Marka waxaa idin leeyahay Oobakar Gaabnow fadhiista oo afar faatax mara. Cabdullaahi waa fadhi laayahay. Cabdullaahi salkaa dhulkuu dhigi laaya. War Rooblayo ku gorgorinin, Rooblayo ku gadanin, Rooblayo ku gadana. Cabdullaahi Axmed Nuur naftaada ku fikir, ilaa horta nafta hayo iloose kanaa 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 habar ma aho ka leexe. Heer imaan waa iska dhowrnaa. Qofti maanta oo kargaabna yaa imaano waa dhahnaa, waa la ogyahay. Imaan ugaas, imaan iyo ugaas iyo malaaq, saddexaa leenaha anaga, saddex duubaa leenahay. Ugaaska wuxuu ka bixiyaa Daa-uud, waa la yaqaanaa. Imaanka Oobakar Gaabano, malaaqana anaka Mataa Cabdulo ka baxa, malaaqa la duubto Mataan Cabdulo ka baxa. Saddexdaas oda dhaqameedaan leenahay. Imaanka hadduu hadlo oday ka daba hadli kara ma jirto. Imaanka hadduu hadlo oo gartaas waa gooyo yiraa, labada oday oo kale ugaaska iyo malaaqa waa aamusaa, wax ma galaano. Waxaa idin leeyahay Oobakar Gaamano kursigooda ha laga leexdo. Cabdullaahi Axmed Nur hadaad oo inaa yacni insha Allah horta yacni haqa waa soo kuudaaleen, xaqa waa soo kuudaa, waa soo gurguurtaa. Garro wuxuu eray xaq waa soo kuudaa eray. Garro qabiilkan Garro la dhahayo wuxuu eray xaq waa soo kuudaa eray. Waxay leeyihiin oo eray marka oo xaqa soo daaho oo ku dhacayo ay dhibaatada dhacdo intee leega gaaray oo leeyahay ilaan xaqiyaa haayo kiiyaa soo gurgurto hayo xaqa waa soo gurgurtaa. Cabdullaahi Axmed Nuurne shanta Soomaaliyeed waa ogtaa wuxuu yahay asaa ku faanay 30 malyan, 30 malyan iyo 30 jir aa u baxday, 30 malyan iyo 30 jir. Meertuugana ka yimid, meertuuga ka yimid ee cunug reer baadiya iska ahaay oo Xamar markuu soo galaya la og yahay oo 30 sanaa jira, 30 malyana waa haystaa, sakaan ka dhiibo saa ku faanay. Afkiisa asaa isku kashifay, qof kashifta ma jirto. Waxaa idin leeyahay Soomaali weyn, waxaa idin leeyahay walaalayaalo, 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 walaalayaalow, xaq iyo baadil isma qabtaano, xaq iyo baadil isma qabtaano. Xaqa maalin walba kordhaayo, xaqa maalin walba, xaqa haddii afka laga daboolo feerow ka dilaaca. Xaq iyo baadilna Farmaajona inuu xaq ku taagan yahay garbihiisu waan u jeednaa. Rooblana waxaan leeyahay Rooblow Soomaaliya ma matashid. Rooblow waxaa matasha ma jirto. Rooblow waxaa matasha calooshaada, calooshaada weynaa matashaa. Abadan inaan waxa yeelana baarlamaanka Soomaaliyana waxaa leeyahay badbaado qaran idinkaa aheedeenana badbaadiya, idinkaa badbaado qaran aheedeena badbaadiya Soomaali weyn. Insha Allah bidnillahi kara ducada noogu soo waxeeya. Ilaahay waxaan ka baryaynaa Soomaaliya oo nabad eh. Xamarna ma tahay Xamar unukaas kala waa diidnay. Anigaa caawa Xamar naagta macoga uga baxay ee Talyaanigii, Talyaani Cabdul iyo Mataan Cabdul ma maqasheen? Soomaaliya, Talyaani Cabdul iyo Mataan Cabdul ma maqasheen? Magacaasaa noo baxay.
Talyaani Cabdullo iyo Mataan Cabdullo, dadka Talyaaniga lasoo macaamilay ee Talyaaniga lasoo dhaqmay ee yacni maxooga iyo waxaga ugu dhex iili jiray, ee Monopoly maxuu ku iili jiray, oo burka diiko maxuu ku iili jiray, ee suuqan Bakaaraada la sheegaya maxoogaa ku iili jiray, maxoogaa ku iili jiray, waa la ogyahay. Dadka maanta Ceel Dheer ka yimid iyo dadka ka yimid Meertuuga iyo Mahaday ka yimid ee Joor ugu sokeeya ee Xamar ona ka iskalo, Xamar ana ka yeelan, Xamar waa ognahay. Shanta Soomaaliyeedana ogolahay, ilaa qabiil inaa kala faaleeyo idinkaa keenteen, idinkaa keenteen qabiil inaa kala faaneeyo dadka siyaasiyiinta idinkaa. Shanta Soomaaliyeedan ka dhexeeya Xamar. Xamar wuxuu ka dhexeeyaa ninka midabka Soomaaliyeed leh, midabka Soomaaliyeed ninka leh, dhiigga Soomaaliyeed ninka leh, ninka Soomaali sheegto, ninka caawa Soomaali ah. Soomaali Soomaali waaye, ayadaa leh, anakaana ogol. Aniga kula waramayaa ogol ina wax leela wadaago, anaana faa'iido ku qaba Soomaali weyn. Wallaahi bilaahi tallaahi, haddaa xaqiiqda ka warramo, Soomaali weyn anaa faa'iido ku qabo. Ilaa midda qoryaha keenaysa ani waaye, oo dhuxusha ii keenayso, midda caanaha keenaysa ani waaye, midda xoolaha keenaysa ani waaye, midda yacni ganacsi uu kala socda ani waaye, tan maqaayada gadaysa aniga waaye, tan ukunta meesha ku iibaysa aniga waaye, dadka midda cajiinka inta shiida soo kuuskuusto aniga waaye, midda guryaha ijaaraysa aniga waaye. Yaaqa Soomaali weyn waxaa ku qabo ma maanta jirto. Wallaahi billah, Soomaali weyn waxaa ku qabo cashuurta laga qaada Soomaali weyn inta iga soo gashaa ka badan. Cashuurta nagala qaadaa, heblaha waa nagala yeela. Kan yimid oo guriga ka ijaarta cashuurta waa laga qaadaa. Waxaa lagu leeyahay cashuurta Soomaali weynaa wada leh. Caawa anaa faa'iido ku qabo, anaana ogol inay caasimada Soomaaliyeed dadaa ka xanuunsan, dadaa ka xanuunsan caawa caasimadda inay noqoto. Dad badan aa ka xanuunsan oo uma qalanto. Arajaana ka kowheed Arajaan hadday hadlaan waxay yidhaha caasimada Xamar uma qalanto. Mar walba waxay ku digriyaan Garoowa noogu imaada, waxaa noogu imaada. Annagana waxaa taagannahay Xamar unukaa iskala, Soomaali malo, Xamar Soomaaliya iskalo, caasimada Soomaaliyeedna waaye. Anaa hadda dhahayo, anaa ogol ina wax layla cuno, anaa ogol gogasheeda in lagu seexdo, anaa ogol ina yacni Soomaali walaalaha i waxeeyaan, anaa ogol, anaa jecel, anaa jecel Soomaali, anaa jecel, anaana ka dhashay. Qabiil Soomaali la yiraahana ahay, qabiilna ma ihi. Haddan idin sheegay, qabiil ma ihi, Soomaaliyaan ahay. Qabiilkaygu waa Soomaali, walaalkay waa Soomaali, walaashay waa Soomaali, aabbahay waa Soomaali, hooyaday waa Soomaali, ilmahayga waa Soomaali. Ninka ii diidi karo ee qabiil ugu soo koobi karo maba raba qabiil. Qabiilkaa sheegaysan jaababka ku qaata. Xamar ana kaa iskalena ma dhihi kartiino. Wir dhaha habartiin rag haddee dhasha, Xamar anaa iskala dhaha ee meelaha shirka ku qabta. Waa idin salaamaya insha Allah biidnillaahi kariin. Waa kasii baxaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi.